Abwaan Mursal Aar Bari oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay dhowaan deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Abwaan Mursal Aadan Barre oo ku magac dheer Aarbari ayaa baaq nabadeed oo suugaanaysan oo uu kaga hadlay cawaaqixumada iyo cidhib dambeedka ka dhalan karta wuxuu u diray jifooyinka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhuumi ee koonfurta gobolka Sool. Mar uu maanta magaalada Hargeysa kula hadlayey TV-ga caalamiga ee SBC, abwaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii
Halkan ka iftiimiyo oo aan u sheego beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahar Same. Qodobka koobaad waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa meel idinku wada abuuray oo dadka idinkaa xiga. Qodobka labaad ee aan idiin sheegaya waxa weeyaan, colaad kastoo dhacda nabad baa ka dambaysa oo waa leeshiyaa, oo sababay dadku u dhintaan ma jirto. Mar haddii waxa weeyaan wax kastoo dhaca ay nabadi ka dambaynayso, inuu aqligu shaqeeya baa fiican. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, ma jiraan dagaal kastoo dhaca cid ku kala adkaataa, dadkunbaa ku idlaada, way ku kala guulaysataa. Dad islaama baa tihiin, Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan colaadda inaga damiya, oo waxa weeyaan colaadda inaga joojiya, oo waxa weeyaan mar maaha, laba maaha, saddex maantaas kusoo noqoteen. Aqligu ha idin shaqeeyo, qofka dhimanayana ma dheera, waa dadkeenni. Ilaahay ka baqo, colaadda la joojiyo. Intaa markaan ka gudbo, halka Qayaadiyo hadduu Bahara Same dhiiggu qubanayo, qarqaryada jidhkaygiiyo qalbigu way damqanayaan, qaybahayga waayaa haddii ay qayba qayb qalato, khasaaraha wixii geesi baxay ee qabriga aada qof fidheeri muu jiro tolyahow waa qatalateene qurigeeda waryahan asay qoorta loo geliyey qiimaha agoomaha cidlada qubanaya qayradiiyo baroortii hooyadan qaab kasta ooda qof dareemo lama waayine, qaatilkaa badane qadirkeena naaraa cid buu qaas u geliyey, qabqablaa dagaal baa ku jira qaybaha u daran. Qormo nabada idinkoo ku nool oo qoomka ugu fiican qayb xidida qoys wada dhasho qaadir wadaumay qudha baxaysa qiiqiyo dabkan qaadi kari waayey qiyaasnimii dadkaa la-aanayaa qiiro igu beera qudha jaray qudhii goysaybaa loo qabsanaya qalalaasar wixii wadaa qoome mawxid iyo qabiil baa ku raacay qabriga iyo qaadir araggiisa qarashkii ku dhiiba iyo midkii qoriga soo qaata qiyaamaha inay siman yihiin loona qabanayo qur-aankii Ilaah iyo Rasuul calayhi salaatu wasalaam qowlka ku caddeeye qabashada Ilaahay intaan mowdkuina qaadin qol yaroo madow maalintan qola ku raacay qabrigiiyo su-aashiiyo intaan qabarka kuu yeedhin qaadirkaa wuxuu kaaga digay qaafil ha u noqone qafladii ibleysiyo ha gelin qoomamiyo ciida qaatildhig islaam daadiya mala qanaacada qabiil iyo qabiil laysu dilo kama qaraatana qoonaa kolay maa tihiin oo dhiig qoodsaday qaranka iyo Soomaali rogay oo qeyrka hoos mare.
Ha ahaatee, waxaa weli isa soo taraya baaqa nabadeed ee loo dirayo jufooyinka walaalaha ee wadadega deegaanadaasi, islamarkaana lagaga codsanayo inay joojiyaan dagaaladaasi, markaasna nabadda qaataan. Waa Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.